Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaa ku hadlaya magaca Galmudug, madaxweynuhu u horeeyo, baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacbiga reer Galmudugna, marka hore waxaan ka tacsiyanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee dadka waxmagaradka ay ku sameeyeen dadka ayagoo sooman meel ku saxuuranaya kadanka shanaad ah. Meeshaasi mashaqa ka dhacday habeen hore, saxuurihii u dhadhow ayaa maleeshiyaad ka tegey dhinaca kan Balanballa iyo oo dooxata ay halkaa gaareen. Halkaana waxay ku xasuuqeen dad ehel oo isku goob ku saxuuranayay. Arrin aada looga naxayna ahayd. Dhinacan Soomaalida ayaa waxa ka jiray shaqaaqooyin beeleed oo waayahan jiray, ayaa maamulka Soomaalidu uu aada iskugu taxaluujiyey in arrintaas wax laga qabto. Arrintaasoo wixii ka quseeyey salaadiyadan dhinaca Galmudug loo yeeray, dhinaca kalena ay joogeen, aad iyo aadna kaga xilsaareen dowladda deegaanka Soomaalidu. Arrinkaas waxaa lagu maqaalaa inuu gabagaba joogay oo duco joogay oo in wufuudda kala tagto, wixii lagu heshiiyada halkaas lagu kala sameeyo oo lagu afuray ay joogtay.
Wasiir, haddii marka arrintu ay gabagaba maraysay, maxaa dhacay marka?
Dooxataan is leenahay arrintaasi raalli kama ahan ayaana ficilkaa samaysay, wuxuuna noqday mid aada u gelgela ee laba dhinacba dhacdadaas mid xun. Haddaanu nahay Galmudugna, ciidamo aada u xoogan ayaa ku saara xaggaa si xaduudkaasi uga soo tallaabin. Ciidamo xoogan oo qaybaha kala duwan ciidamada kuwa federaalkana la joogay iyo kuwa iyagii oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayaan haata waxay ku sugan yihiin Caabudwaaq iyo aageeda. Owalna si shalayda horeba ciidamo xuraansi oo xaduudka xira ayaa la geeyey. Marka gacan bira inaanu ka qabana ayaa dowladdu go'aansatay. Waxayna gaafureegayaan ciidamada iyadu meelaha laisleeyahay waa kusoo dhuuman karaan, ayaguna haatan hawdadkaasi dhulkaasi miyiga inay ku dhuumaanaysanayeen baa la rajeynaya. Annagoo rajeynayna in dhinaca ismaamulkuna uu asaguna xoogga saaro iskaashi nabadda ah iyo inaan waxa noocaasa ka hortagnana waa ka leenahay dowladda deegaanka. Marka arrinkaasi inaysan ku dhuuman doonin meelna, meel kastoo ay gaalan aan ka dabagelayno ayaa hadda qorshaysa.
Waan gartay wasiir, marka dadka halkaasi aad sheegtay in lagu laayay tiradooda waa imisa?
Anaga marka la soo galay waxa weye 5 ruux weeye oo isku ehela, wiil iyo aabihiisa ku jira. Marka waa mashaqo xun bay ahayd, wiil iyo aabihiisaas, inta kalena un ilma adeer unbaa ugu fogaa, dad un waxay ahaayeen hal qoysoo un dani meesha.
Marka wasiir, waxaa jira warar na soo gaadhaya oo sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ay gudaha Galmudug ay u galeen iyagoo ku raad joogo qolooyinka la sheegay inay dhibaatadaasi ay ka dambeeyeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, ciidamada booliska annaga xadkiiga kuma soo gudbin, laakiin dee inay soo dabagalaan oo ay arrintaas wax ka qabtaan kolley waa shaqadooda. Laakiin annaga ciidamo new booliska ay noo iman, cadowguna xagga iyaga weli xog lagama hayo inuu usoo tallaabay. Marka ciidamadu waa laga yaaba inay xaduudka yimaadeen oo dee shaqadooda gudanayaan, laakiin tallaabo xadgudub haatan dhinaca iyaga aan isgaarsiina ma jirto.
Waan gartay. Marka mar haddii marka dhacdadani dableydii sababtu u ahayd ee dadkani aad sheegtay in ay laayeen ay ka yimaadeen dhinaca Galmudug, marka maxaa tilaabo ah oo maamul ahaan ilaa iyo hadda aad qaadeen?
Sidii arrintaasi loo sheegay, madaxweynuhuna shala galab kusoo laabtay deegaanka oo waa maqnaa, dowladda inteeda kale way joogtay ilaa xalay ilaa maanta looma kala kicin. Haatanaasa kula hadlayo shirar baa loo fadhiyaa, ciidamo hordhacana shalana waa la diray, maantana madaxweyne ku-xigeenka ciidamo hogaaminaya badan baa aaggaas ku fidiyey oo amniga iyo xaggaa u tegey. Marka arrintaas anagu si walba oo wax looga qaban karo Galmudug diyaar bay ugu noqotay una tahay.
Waayahay, ugu dambayn marka arrintani wasiir waa ay soo noqnoqotay sida aad ka warhayso, waana arrin inta badan beel salka ku hayso. Marka si ayna u soo noqonin ama arrintani xal waara looga gaaro idinkoo kaashanaya deegaanka Soomaalida, maxaa idinkaga qorshaysan ka maamul Galmudug ahaan?
Wallahi arrimahan haatan dhacay, dhacdooyinku dhinaca Itoobiya ayuu ka dhacdhacayay, dadku waa qabaa-ilo dhacaynana waa joogaan, laakiin daaqsinta oo gudahaas u xoogan ayaa isku keenkeenaysay. Marka maamulka waa ku ixtiraamnay dowladda deegaanka inay ay garta gasho, waan ku kalsoonayn, si wanaagsan oo habsameyna waa u socotay. Waxa weeye balaayo aan haddii Ilaahay ku dhow yahay meelay ku dhuumanaysa adaan aqoon inay fashisho waa ugu talagashay. Tanina waxay ay u ekayd markii sawirkeeda la eego arrin wax lagu fashil. Marka cid walba oo ay lugta la gasho waxaa naga qorshaysan in gacan bira ku qabano, iskana kaashano maamulka kale oo aanu arrintaas si dhabana ugu istaagno, wax weyna ka qabano.